Garoonka kubadda cagta Waame ee magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay kulan ciyaareed aad u xiiso badnaa, kaasi oo u dhexeeyey ciyaartoyda xulka Jubbaland iyo ciyaartoyda kooxda Kasima oo ah ciyaartoy ka dhisan magaalada Kismaayo. Ujeedka kulan ciyaareedkani oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay gabadha kusoo caanbaxday taageeridda ciyaartoyda xulka Galmudug ee markaasi loo yaqaano Sacdiye Galmudug ayaa waxaa soo agaasimay kulanka ku-xigeenka madaxa tartamada ururka kubadda cagta Jubbaland, Cabdi Axmed Cali. Waxa ayna Sacdiyo Galmudug oo warbaahinta la hadashay ka mahad celisay sida milgaha weyn ee loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo.
Waxaa i dareensiiseen inaa gabadhiina ahay, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Gudoomiye, maxaa ani si gaar ahaan kuma ilaawi doono walaalkii, sidoo kale laacibkeena. Dee hadda ma isdhehen garoonkana lagu keena, kulana lagu qabana oo lagu maamuusa, marnaba hal habeen kuma seexan. Marka dee ana wax aan codsadana maahan, waa wax maxaa dhalinyarada gobolka ay la jeclaatay iyo gudoomiye ku-xigeenka. Kulankan aadka u quruxda badan waxaa iisoo agaasimay madaxa tartamada, gudoomiye ku-xigeenka Cabdi aa arkaysiin. Gudoomiye, reer Kismaayo oo dhan dee waa ku ogyihiin waxaa tahay, anna waa ku ognahay. Waxaan kuu rajeynaynaa guul xilkaa haysid, inuu Ilaahay kula garab galo, inuu Ilaahay kugu ceebeynin. Dee reer Kismaayo dee inay nafsab yihiin horaa u ogaa. Walaa maalintaa soo baxaya waxaa la yidhaha Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo ma u socotaa, malkamoodkaagaa raadsatay. Balse hadda waxaa la tusay jaceylka lii qabo, ma fahante? Walaa dadka social mediaha komediyada soo qoraa dad xun waay, ma fahante? Magaalo aad tegina kuu xumeynayaan, balse qofka go'aanka inuu qaato leeyahay. Ani hadda go'aanka waxaa u qaatay inaan Kismaayo, dee hooyga sportiska asalka ah meeshuu kasoo okan, laacibiin waaweynaa kasoo baxay. Laacibkan hadda arkaysa Mahad Ramos, sidoo kale Diini, sidoo kale Cabdixaafid, laacibiin badan oo waaweyn oo qaranka maca koob u soo qaaday aa meeshaan kasoo baxeen. Marka dee waa gobol, dee gobolka waxaa la dhihi lahaa sportiska, fahantay? Waa mahadsantihiin qaabka aa ii sharafteen, saa ii sharafteen, Ilaahay ii sharfo.
Intaasi kadib ku-xigeenka madaxa tartamada ururka kubadda cagta Jubbaland, Cabdi Axmed Cali, iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda ayaa waxa ay soo dhaweyn u muujiyeen Sacdiye Galmudug oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan soo dhoweynay walaasheen Sacdiyo Galmudug oo nagu soo booqatay magaalada Kismaayo. Haddaan nahay bahda sboortiska ururka kubadda cagta Jubbaland, sharaf ayay noo tahay inaan soo dhoweyno walaasheen Sacdiyo. Sboortiskana sidiisaba waa isdhexgal. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa Sacdiyo shalay naga sacabtumaysaa, maanta ku soo dhoweynaynaa magaalada Kismaayo. Waxaa waaye taasna waxay ku tusaysaa sboortiska inuu yahay isdhexgalka bulshada. Hadda Sacdiyo, ku soo dhowow Kismaayo, dad ku jecel, dhallinyaro ku jecel, sboortis ku jecel. Waana kaaga mahad celinaya. Waxaana kuu sheegaya weliba qofka ugu horreeya weliba dumar ah oo Kismaayo imaaday kulan soo dhaweyna ay ururka kubadda cagta Jubbaland u sameeyeen. Kulanka maanta waxaa ciyaarayo ciyaartooyda xulka kubadda cagta Jubbaland iyo kooxda kubadda cagta Kasiima oo ah kooxaha ugu quwadda badan leh kooxaha horyaalka heerka koowaad ee Jubbaland. Sacdiyo, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow Kismaayo. Kismaayo kaafiso, Kismaayo guriga waa gurigaagi waayey, ku soo dhowow.
Bismillah, anuu magacayga ku bilaaba Mahad Ibraahim Lelole, ka tirsan ciyaartooyda maamul goboleedka Jubbaland, ku dhashay magaalada Kismaayo. Waxaa sharaf noo ah maanta in aan soo dhaweyno Sacdiyo Galmudug oo runtii ah qof oo aad iyo aad sharaf iyo karaamo aan loo hayay oo nooga imaata caasimadda gobolka Banaadir. Sacdiyo waxaan leenahay ku soo dhawow gobolkii Jubbada Hoose ee magaalada nawaaxiga magaalada Kismaayo ee degmada Kismaayo. Waxaan leenahay magaalada waa magaaladaadii, gacmo furan ku soo dhawow. Halkan waxaa lagu aqaanaa meel bulsho, dadka si sharaf leh in loo soo dhaweeyo. Waxaan leenahay Sacdiyo keli ma ahan, dad badan oo badan oo markay noo imaadaan sidaan si qurux badan. Waxaa loo qabtay kulan maamuus ah. Waxaa ciyaarayo ciyaartooyda xidigaha xulka ee gobolka iyo kooxda ugu facweyn gobolka ee Jubbada Hoose ee Kisiima. Kulankaasna waxaa si qurux badan usoo agaasimay madaxa tartamada ku-xigeenka ee xiriirka kubadda cagta Jubbaland, Cabdi. Cabdi aad u mahadsan yahay sida quruxda badan uu martida u sooray oo gobolka ugu soo dhameeyey. Anagana si qurux badan ugu qayb qaadan ka ciyaartooy ahaan. Sacdiyo waxaa leenahay welcome.
Si sharaf badan oo qurux badan, insha Allah.
Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa walaashan Sacdiye Galmudug oo ah dadka ugu caansan baraha bulshada, sida kheyrka iyo sida mar walba soo dhiirigelisa, ama Ramadaankii aan ka daawan jirnay ayadoo kheyraadka ka shaqaynaysa. Farxada ii tahay anagoo gudoomiyaha Kasiima ah inaan kusoo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Walaashan waxaan leenahay soo dhawaaw, waan ku taageersannahay waxqabadkaaga dhanka arrimaha bulshada iyo dhanka kale communiyanka intaba. Kismaayo kusoo dhawaaw, Kasiima kusoo dhawaaw. Dadkaana reer Jubbaland iyo waxaan farxadda ay ku sameynayaan waxaa waaye wanaag adiga aan ummadda bulshada Soomaalida aa u dhigatay. Waxaan ku leenahay Kismaayo kusoo dhawaaw.
Nuur Muxiidiin Cali, magaalada Kismaayo.